Caadigeed doorasho baa dhici doonta, inaan dadweynahan ka dhadhicinno inay doorashadaas ay jirta oo ah bisha 8aad. Marka doorashadaas nafteeda waxyaalo badan oo nogala baahan yahay dadkayna candidateska amaba taagan, waxaa nogala baahan yahay in si nabadgelyo ah aan ku galnaa campaignka ama doorashada nafteeda, sidai aanu ku arki jirin reer Wajeer weligood nabadgelyo ay muujin jireen. Marka taasna reer Lambiib waxay naga qaadeen, way aqbaleen inay nabadgelyada ay sugayeen. Ugu dambeyn waxaana casirkan aan ka qayb galnay shir kale oo shir siyaasa ah. Qolkaan ood arkayseen laba beelood oo cidda Fayga ayaa siyaasa ka hadlaysay. Marka ujeeddadana marka waxay ahayd un in governorka lasoo dhis, Cabdi in lisoo dhis. Marka waad arkayseen muuqaalka, ballankaas waa la qaaday. Berrito insha Allah waa wadaynaa arrimaha siyaasadda iyo mashruucyaalka aan soo fiirin doono magaaladan Wajeer. Marka waxaanu sheegaa dadweynaha in ay si wanaagsan ay ugu qayb qaataan electionka soo socda, ay soo wada baxaan insha Allah, oo dad meeshaan oo khibrad leh oo reer Wajeerka laxbana ay soo doortaan oon aniga ka mid ahay. Marka waa mahadsantihiin, khayr alliance, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anaga Maxamed Cabdi waxaan leenahay waa Roo Axmedow, tafadal, waxaan la baryaa inaan cidiyaha iyo gacnaha iyo lugaha iskugu dayno, nasiibka iyo masgiisa asay hor yeelaa iyo Ilaahay xaggiisa wixii noqon doonto. Laakiin waxaan rabnaa ciddii Roo Axmed waa in lasta ilaada.
Sidaas noo qadariseen, noogu soo fadhiisateen, saqiir iyo kabiir, macal marti waxay idinla jira aad noo soo jilba duubateen, waad ku mahadsan tihiin. Waxaan doonaynaa martidiinna, meertidiinna, culummadiinna, caamadiinna, saqiirkiinna, kabiirkiinna, reer aabbahay waxaan idinka heli jirnay aan idinka rabnaa. Waadna qaybaynaa inaadna siinaysiin codsigo 1001 goor gunjinta Allah idinka dhigo. Maanta waxaan la fadhiisanay curadkii alxamdulilaahi nagu xigay oo abkay Caliyaan la fadhiisanay. Yaan ku xejinnaa aan dhahnay, abkay Axmed aan ku xejinnaa dhahnay. Waxaan sababta u leenahnay farqaha iyo geedka guunka hoose guunkaa laga soo fuulaa. Gacan midig iyo gacan bidaxaa jirto. Gacanta midig inaan horta soo wada marno yaan u imaadna meesha.
Afarta abkay Maxamed oo raayood waa u fadhinaa, waa u soo ayidnay inayn meel isla dhigna oo wixii dhale oo kajaalo adduun lama waaye ee la tirtira oo duqi ceelkiis ku dhacay aan ugu abaalgudno oo aan hantadii ka baxday u soo gudno oonan ka action isla qaadna oo Wajeer meel as laga xukumaba aan isla tagno, mashaagurida isku darna intaan rabna. Intaas waa walaalayaalow, awl baa noo hiilin jirteen. Duqaan aadaas u oynaa, waxbaa sabanaa korkiisaa wax la mari magacaas lahaynaa loo soo hoy dadka yeelana, dadka yeelana faayaas u badiye, unuguna wax waa ka tari wayde aqli noqotaa iisaa Ilaahay ka dhigaba. Markaan awalba waa qaadayno soo ugu siinaynee inan u abaalgudnaan tolko aan inan aad ay noola qabtaan. In cidda ugu weyneed oo marka ugu jecelna waa idinka. Ilaahayna waxaadna waafaji idinkoo idinkana haweyn haysa, unuguna aan duqu soo celin haddaan isla jaan qaadna inan wax helayna waa qaybaynaa.
Annaga odayaashii haddeen nahay waxaan ka fikirnay inaad bal adugu kolkoo lagu quusiya ood magaciisa asagana aad soo celiya wixii meesha yeele qabyo ninkeedaa dhammaasha tiree inaad dhammaasha tira. Arrintii iidaheed markii runtii loo kaca dadka ayagoo saas yeelayn, nin barga aan taagnayn kuma jirto. Nin walba keetigaa u socday may nimay wax samayn lahay kuma jirto, keetigaa un loo wada socday. Sidaa darteed annaga waxaan rabnaa inaan duceyno adooga aan ilinta ka tirna. Khayr Allah idin sii, intaasaan idin soo gaarsiinay.